Assalaamu calaykum. Kacdoonnada ugu saamaynta badan taariikhda cusub. Kacdoonku waa qayladhaan diidid dulmi ah in shucuubtu u adkaysan waayaan dulmiga cidda talada hayso, nidaamka siyaasadeed ee ka jira dalkooda. Ummadaha kacdooma ee iska dulqaada dulmiga iyo addoonnimada waxaa lagu tilmaamaa ummado nool, shucuub jirto, arrinkanna waa lagu qadariyaa. Maalin dhow waxaan dhegaysanayay nin Faransiis oo ku faanayo in dabeecadda qofka Faransiiska tahay kacdoon iyo diidid in laga sarreeyo. Sidaas darteed Faransiisku maanta gacanta ku hayo masiirka waddamo badan oo Afrikaana. Siduu raba ha u arko, laakiin waa falsafo ah dhiigga qofka Faransiiska waa mid xor ah oo aanan aqbalaynin in la gumaysto. Waa falsafo ah sidoo kale annagaa wax gumaysanno, nalama gumaysto. Mowduucan waxaan isku weydiin doonnaa cidda dhabta ee riday dowladdii Cuthmaaniyiinta, annagoo ka hadlayno kacdoonkii Turkiga iyo kacdoonno kaloo muhiima. Kacdoonnada halkan aan ku soo gudbinayna kama dhigno in aan ku fikirnahay cidda samaysay iyo ahdaafteeda, ee waa in aan qiimaynayno isbeddelka ay dhaliyeen iyo waxa u hergelay noocu doona ha ahaadee. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Haddaan ku bilowna kacdoonkii Faransiiska 1789-kii. Haddii mar kacdoon laga sheekaynayo, waa in lagu bilaabaa kacdoonkii Faransiiska oo lagu tiriyo kacdoonnada ugu saamaynta badan ugu yaraan taariikhda Yurub markii la fiiriyo natiijooyinka ka dhashay kacdoonkaas. Shacabka Faransiisku wuxuu ku kacay nidaam u arkay dadka in ay yihiin addoon u shaqeeyo taliska boqortooyada iyo ruhbaanta kiniisadda, xoolaha dadka si xaaraana ku qaadan jiray. Faransiiska waxaa ka jiray mid ka mida maamulada ugu xun taariikhda. Waxaa loo qaybsanaa dadkoo intiisa badan ah sabool ebera iyo dhowr qof kuwa kiniisadda iyo boqortooyada oo hantida oo dhan gacanta ugu jirto. Dadka xitaa beeraha ay fashaan dalaga ka soo go'o waxay u geyn jireen si qasaba boqortooyada iyo ruhbaanta kiniisadaha. Haddaba shacabku markuu gaaray meeshii ugu xumayd ee bini'aadam dulli iyo ihaano ka gaaro, ayuu hal mar dhaqaaqay. Mawjada shacaba ayaa afka saaray xabsiga Baastiil oo ahaa meel ay kumannaan qof ku jiraan, waxaana xoog lagu soo daayey maxaabiistii ku jirtay. Kacdoonku wuxuu bilowday 1789-kii, guusha dhabteena wuxuu xaqiijiyey 1792-dii. 3 sano oo kacdoon ah waxaa hilfaha loo qaaday taliskii shacabka gumaysan jiray, waxaana fagaaro lagu toogtay boqorkii Luwiiskii 16aad, waxaana lagu dhawaaqay nidaam jamhuuriya, midka ilaa maanta ka jiro Faransiiska. Kacdoonkii Balaashifada Ruushka, kacdoonkii Oktoobar ama kacdoonkii Ruushka, kacdoonkii Balshafiga, dhammaan waxaa loogu yeeraa kacdoonkii Ruushka ka dhacay 1917-kii, hormuudna u noqday dhalashada Midowgii Suufiyeedka oo muddo dheer ahaa awoodaha caalamka ugu xooggan cilmi iyo militari ahaanba. Ruushka waxaa ka jiray talis u ekii ka jiray Faransiiska, maamul qaysari ah oo ninka talada haya lagu magacaabo Kaysar, oo ah sidoo kale mid ka mida maamulada ugu xumaa taariikhda. Ruushka wuxuu caan ku ahaa xilligaas mawjadaha gaajada iyo cudurrada ka dilaaci jiray ee ay malaayiinta qof ku halaagsami jireen. 26-kii Oktoobar 1917-kii, xilli habeyna ayay kacdoon wadayaashu weerarkeediisa ku qaadeen qasriga, waxayna qabsadeen iska caabin la'aan. Natiijada kacdoonkaas waxaa ka mid ah dhalashadii Midoogii Suufiyeedka 1922-kii, jirayna ilaa 91-kii, iyo weliba nidaamku u samaysan yahay Ruushka aan maanta naqaano. Kacdoonkii Turkiga bilowgii qarnigeenna dhaafay. Waxaa laga yaabaa inaad isleedahay, war Cumar, ma waxaad noo ammaanaysaa kacdoonkii riday dowladdii Cuthmaaniyiinta? Haddaba wax yar sug. Waxaa laga yaabaa inaad in badan maqashay Mustafa Kamaal Ataturk ayaa riday dowladdii Muslimiinta Cuthmaaniyiinta, Turkigana u horseeday nidaam cilmaani ah. Haddaba halkan aan ku ogaanno xaqiiqada cidda dhabta ee riday dowladdii Cuthmaaniyiinta. Intii u dhexaysay 1912-kii ilaa 1923-kii, dowladdii Cuthmaaniyiinta waxaa lagu magacaabi jiray ninka jiran. Waxay ahayd dowlad dhulkeedii inta badan la qabsaday, tabar daran, keliya magac ahaan jirto. Waxay ka harayna dagaalkii koowaad ee adduunka ayay ku gubatay. Markii ay qowmiyiinta Turkiga bilaabeen kacdoonkooda, xaalka Cuthmaaniyiinta wuxuu ahaa sidaan: dowlad weyday dhammaan dhulkeedii Yurub, mandiqadda Balqaanka ama Taraaqiya, dowlad weyday dhammaan dhulkeedii waddamada Carabta, waa kuwii Lawrence al Carab iyo kacdoon wadayaashii Carabta ay qabsadeen jasiiradda Carabta, Ciraaq ilaa Urdun.
Waxay ahayd dowlad weyday dhulkeedii waqooyiga Afrika. Liibiya Talyaani ayaa ka qabsaday, Jazaa'irna Faransiis ayaa ka qabsaday wakhti sii horreeyey. Qudus iyo Falastiin Ingiriis ayaa qabsaday. Dhulkeeda Yurub waxaa qabsaday isbahaysigii Balqaanka, Giriiga, Bulgaariya, Serbiya iyo wixii soo raacay. Keliya waxaa u soo haray cad yar oo Turkiga maanta weliba qayb badan Giriig haysto. Website Turkiya oo ka hadlaya jabkii Cuthmaaniyiinta dagaalkii Balqaanka 1912kii ayaa qoray sidaan: Askarigii Cuthmaaniga ee lagu yaqaanay geesinimada wuxuu isu beddelay mukulaal Bulgaariyaanku cayrsanayaan. Askarigii Cuthmaaniga ee Yurubiyaanku ka hibaysan jireen wuxuu isu beddelay mid qorigiisa ka cararayo. Waxay ahayd mid ka mida jababka ugu foosha xun ee imberadooriyad la kulanto, heer askarta Bulgaariyaanka ku daaleen cayrsashada askarta Cuthmaaniyiinta. Ciidanka Bulgaariya oo ahaa mid ka mid ah ciidamada ugu tabarta xun uguna cilmiga yar ayaa sidaas u cayrsanayay ciidankii boqolaalka sano Yurub hal far ku istaajiyey. Hadalkan wuxuu daliil u yahay in Ataturk uuna ridin khilaafadii Cuthmaaniyiinta. Haddaba waa maxay khilaafada uu ridayo Ataturk? Maba jirin wax uu rido. In aad diiddo nidaamka cilmaaniga waa mid gooniya, laakiin Ataturk ma ridin khilaafadii reer Cuthmaan. Weliba waxaa xusid mudan in qowmiyiintii Turkiga ay Giriigga la galeen mid ka mida dagaalada ugu qaraar taariikhda si ay u soo celiyaan dhulkii dowladdii Cuthmaaniyiinta laga qabsaday. Ma ogtahay in 1919kii Giriigu qabsaday magaalooyinka Azmiir, Iskisheer ee Turkiga, gaarayna hareeraha caasimadda Ankara oo ku taallo bartamaha dalka? Waxaa xusid mudan in aanan weli lagu dhawaaqin dhiciddii khilaafada si rasmi ah. Turkida ayagoo u dagaalamaya qaab dowlad qowmi ah ayay kadib dagaallo lagu hoobtay ku qasbeen in ay dhammaan dhulka Turkiga ka saaraan Giriiga, la ilaaliyana jiritaanka Turkiga. Weliba kacdoon wadayaasha Turkiga waxay diideen dhammaan baaqyadii uga imaanayay quwadaha galbeedka ee ah in ay Giriigga wada hadlaan, wadahadal la galaan. Waxaa jirta kelmad uu yidhi Ataturk oo ah in haba yaraatee uuna wax wadahadala la gelaynin Giriiga ilaa inta uu askari Giriiga ku sugan yahay gudaha Turkiga. Waxaa xusid mudan in ragga dagaalada hogaaminayay ay ahaayeen qowmiyiin iyo taliyaashii iyo weliba ciidamadii Cuthmaaniyiinta oo qaab qowmi Turkinimo ah u dagaalamayay. Sawirkan waa 1922kii Ciidul Adxa, ciidanka Turkiga oo ducaysanayo, hor taagan yahayna nin caalima. Haddaba xaalku ma ahayn cilmaaniyad islaamka la dagaalamayso ee wuxuu ahaa ummad ay dhacday khilaafadoodii oo ku jirto badbaadinta wixii la badbaadin karo, xitaa haddii lagu dagaalamayo magac qowmi ah. Kacdoonka Turkiga waxaa loogu daray kacdoonnada ugu muhiimsan waa in uu ilaaliyey waddan la yidhaahdo Turki. Galbeedku wuxuu qorshaynayay in dhulka Turkiga loo arko khaniimo la kala qaybsadana, maadaama imbaratoriyadii intaasoo sana dagaalamayeen dhacday, haddaba dhulkeeda waa inaan kala qaybsannaa. Laakiin qaabka ama caqiidada ay ku dagaalamayaanba waxaa diiday oo maya yidhi kacdoon wadayaashaas. Haddaad rabta inaad xaq sheegto, cidda khilaafadii Cuthmaaniyiinta riday waxaa kow ka ah Carabta oo la saftay Ingiriiska, xabaddana ku riday walaalahooda muslimiinta reer Cuthmaan. Heer kulaylka saxaraha jasiiradda Carabta iyo sahayla'aanta kumannaan askar Cuthmaaniyiin Turkiya ugu hoobteen go'doonka iyo sahayla'aan darteed saxaraha kulul ee jasiiradda Carabta. Waxa sidaas u galayana waa walaalahood Carab oo la safan Ingiriis. Shuyuukhda Carabta waxaa sahlan in ay rididda khilaafadii reer Cuthmaan dusha u saaraan Ataturk iyo qowmiyiintii Turkiga, laakiin ay ka aamusaan Carabta riday boqorrada maanta aabbayaashood. Kacdoonkii Iiraan 1979kii. Kacdoonka Iiraan waxaa lagu tiriyaa kacdoonnada guulaystay, xaqiijiyeyna ugu yaraan ahdaaftii ay rabeen kacdoon wadayaasha. Sheegidda dhacdooyinka taariikhiga waa mid aanan aqoonin ma jecli cidda ficilkaa samaysay, ee waa in la sheegaa wixii dhacay. Kacdoonka Iiraan wuxuu bilowday 1977dii. Wuxuu ahaa kacdoon lid ku ah boqortooyadii shaahi Iiraan Moxamed Rida Bahlawi, oo xaalkiisu ahaa maamul ka samaysan fasaad iyo dulmi, cid kastoo diidanna dhigi jiray xabsiga. Moxamed Rida Bahlawi waxaa lagu yaqaanay nolosha tarafka ee uu ku noolaa asaga iyo qoyskiisa iyo inta ka agdhow, xilli malaayiinta shacabka ay ku noolaayeen xaalad aad u liidato. Arrimahaas ayaa keenay in godood wadareed dhaco, nolosha dalkana istaagto. Gadoodka ciidanka, gadoodka shaqaalaha, gadoodka kacdoon wadayaasha Ayaa keenay in 1979-kii uu Bahlawi dibadda u cararo, istaagana nidaam diini Shiici ah oo uu hogaaminayo Khumeyni. Waana arrin dabiici ah markii la fiiriyo madhabka Shiiciga ee ka jira dalkaas. Inkastoo dhinaca dhaqaalaha iyo xorriyadda Iiraan ay maanta eber ka tahay, lacagta riyaalka Iiraaniga ahna uu ka mid yahay lacagaha ugu qiimaha xun caalamka. 2018-kii halkii dollar waxaa lagu sarrifayay 100,000 oo ah riyaalka Iiraaniga. Iyadoo arrinkan jiro, haddana kacdoonkaas waa mid guulaystay, ilaa maantana taagan, xaqiijiyeyna ugu yaraan ujeedkii kacdoon wadayaasha ay rabeen.